Dowladda Suuriya ee uu garhwadeenka ka yahay Bashaar al Asad ayaa ku dhawaaqday inay xidhiidh iyo iskaashi la yeelan doonto labada gobol ee dhaca bariga dalka Ruushku birta dul hayo ee Yukreyn, kuwaasi oo shalay Moska ay sheegtay in ay u aqoonsatay dalal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya, Faysal Miqdaad, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan gobollada uu Ruushku aqoonsaday, islamarkaana ay la samaynayaan iskaashi iyo cilaaqaad dhan walba. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in wasiirku uu si weyn u soo dhoweeyey arrinka uu Ruushku ka dhawaajiyey, waxaana sidan ku rumoobaysa saadaal dad badani sameeyeen oo ahayd in Suuriya Ruushka ku garabsiin doonto haddii uu qaado tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dalka Yukreyn. Dimishiq iyo Moskow ayaa ahaa saaxiibbo dhow 10kii sanno ee lasoo dhaafay, isagoo Ruushku si badheedha ugu hiiliyey taliska aadka loo dhaliilo ee Bashaar al Asad, kaasoo 10kii sanno ee lasoo dhaafay wajahayay kacdoonno iyo dagaallo lagu diidan yahay xukunka dabada dheeraada ee uu dalkaasi ku sii haysto. Ruushka ayaa Suuriya u soo diray ciidamo xoojinaya weliba hub taageeraa oo qaarkiis lagu tilmaamo inuu ahaa hubkii aadka loogu gumaaday dalka Suuriya. Tani ma noqonayso aqoonsigii ugu horreeyey ee ay Suuriya siiso dhul uu Ruushku xoog uga saaray dalalkii ay ka mid ahaayeen, balse dad badan ayaa xasuusan in sannadkii 2008-dii ay Suuriya dawladda u aqoonsatay labadii gobol ee ka fallaagoobay dalka Georgiyan ee la odhan jiray Osatiya iyo Abkhasiya. Suuriya ayaa sannadahaasi arrinta Georgiya ay taagneed diidday in baadhitaan lagu sameeyo xadgudubyo lagu sheegay kuwo aad u darnaa oo uu Ruushku ka geystay dhulkaasi. Faragelinta Ruushka ee sannadkii 2015-kii uu ku sameeyey dalka colaaduhu halakeeyeen ee Suuriya ayaa keentay in labada geesood si weyn isugu soo dhowaadaan, waxaana dagaalladii ay wadajidhka ay u qaadeen ay ku caabiyeen kooxaha mucaaridka ku ah Master Asad oo ku soo siqaayay caasimadda dalkaasi ee Dimishiq. Dalalka reer galbeedka ayaana si weyn uga hor yimi aqoonsiga uu Ruushku shalay ugu dhawaaqay gobollada goonigoosodka ah ee ka tirsanaa dalka Yukreyn, waxayna Ruushka ku tilmaameen inuu wado qalalaase, isagoo tan foodsaaro uga dhiganaya, bay yidhaahdeen, sidii uu u burburin lahaa dalka uu wadnaha u galay ee Yukreyn. Waxaana ay tani noqonaysaa tallaabo kale oo sii hurinaysa xaalka awalba cakirnaa ee u dhexeeyey Mosko iyo weliba huwanta NATO.